Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale walaalkan saaxiibkan Cismaan Osowi, channelka Hosow Pro. Muuqaalkan waxa uu hordhac u yahay mashruuc ama yacni hawl oo aan kala shaqeeyey fanaanka walaalkay Marwaan Yare. Projectigaas waxaan haysanay adiga waqti yar, waqtigaas yar gudihiisana waxaan rabnay inaan ku qabano adiga ugu yaraan adiga wax oo maaragtay de aan ku qancino, okay aan dhehayno. Marka taasaan markaasi ka dhigtay in adiga wax ugu horeyso aan ka shaqeynayno ay noqoto meesha adiga muuqaalka lagu qaban lahaa. Aniga fikir ahaan ama sawir ahaan markaasi waxaa ii sawirneed adiga yacni meel oo adiga aada u sareyso, yacni meel dhulka ka sareyso. Marka meel sare markaan leeyahay, guryo oo la dhisay oo maaragtay dee oo sare dhaadheer ah noocaasi ma ahan. Markii aan raadinana meel oo waddankaan degana markaasi ka mid ah ayaaba jirtay. Marka meeshii ayay noqotay inaan hawshii aan ku qabano, walow aan haysanay, anigoo mar kale aan ku celinayo, waqti yar, haddana in aan kaga qanacno waan kaga faa'iidaysanay waqtigii oo maaragtay hawshaas meesha waxaan gelin. Maalintii ugu horreysay horta is araggeena kadib markii aan is aragnay oo aan wada fadhiisanay oo aan wada shaaxnay, waxay noqotay markaasi inaan meeshii aan tagno, markaasi aan soo fiirino meesha hawsha aan ku qaban lahayn. Ilaan meel adigoo yacni rabtid inaad hawl ku qabatid adigoona soo fiirinin, waxaa maalinta hawsha aad qaban lahayd haddii adiga aad tagto, waxa waaye waxyaaba badana waxay kaa noqonayaan sida aadan ugu talagelin. Xitaa mararka qaar adigoo ku talagal usoo baxay meeshii aad soo fiirsatay ayaa haddana mararka qaar waxaa dhacayso dee sida adiga wixii shalay aad u qorshaysay haddana maanta inay noqon waayaan. Marka adiga meeshii aan tagnay koley sida aad ujeedaan waxa waaye buuraan fuuleyna. Aalmintada ka waran. Buurtaas inaan fuulno oo meesha ugu dambeysa markaasi aan korno, oo meeshii markii aan soo istaagnayna markaa muuqaal ahaanta meesha ay bixinaysay horta waa tan aad arki kartaan, oo maaragtay dee magaaladii dhan ama meesha deegaanka ahaydba yacni meeshaas ay hoos timaaday. Tusaale ahaan kiniisadaas oo kale hadda aad arki karto, kiniisadaas cirifkeeda bahasha yacni u taagan madaxa adiga waxa uu gaaraya 100 mitir iyo wax kasii sareeyo ayuu maaragtay markaasi dhulka u jiraa. Annagana hoosaan u fiirinaynayo, maaragtay de waa wax aad nooga hooseeya. Marka hal midna sidoo kale aan raadinaya ayaa jirto oo ahayd markaasi qorax dhaca. Qorax dhaca ayaa wuxuu naga maray dhan oo maaragtay de markay qoraxda dhacayso geeda ay naga qarinayaan, macnaha buurta weli dhanka sii kore wuu naga sii korayay, laakiin fuulitaan ama dhaafitaan meeshan adiga qasrigan ama kastiilkan hadda aad ujeedaan lama sii dhaafi karin adiga. Markaa meeshii maaragtay horta markii aan locationkii aan saas usoo arkoonay oo aan soo fiirinay, yani meelahaan isticmaalayno, waxyaabahan ka isticmaalayno ayaa maaragtay markaa haddana waxay noqotay maalintii kale inaan hawshii qabano. Maalintii kalena markii aan isku nimaanay waxawaa xoogaa yar aan sheekaysanay.
Ama garbaha cadcadda tahay.
Ana waa kuu labisaaday. Sheekh Marwan, hay, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waa idin salaamna ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida daafida kala joogtaan. Maanta waxay ka shidan tahay meel neecaw macaan, insha Allah dib idinlaga tusi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u joogaa horta marti aan u ahay reer Biljamka. Biljamka waa layga badbadiyey, imow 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 si lay dhahay. Ugu dambeyn alxamdulilah ninka haasoo ahay mar haddaa garabkiisa kasoo muuqday.
Aniga dadka magaciisa ka dhaca.
Waa dhambalayaan weliba Hoosow.
Hoosow, ah.
Aniga Hoosow waxaaba iga fududba Cusmaan magaciisa runta.
Maxaa saas ah?
All the way, all the way, all the way he.
From
Addis Ababa. Yes, ninkan anoo dee waa isla yaryareen xilligan, asiga xataa ugu yaraa yo idin gaban.
Ma ka xumaana, ma ka xumaana, haysa sawin booskiisu rabaa inuu igu ag xiriiriyo.
Marka asxaabta aad baan idin salaameynaa. Waxay ka shidan tahay meeshii Biljamka ahayd.
Ma sheega hadda. Ma sheega. Sawirka maan may meesha ma ahan, sawirka ma ahan, wax kale ma sheegaan dhoya ninka.
Ha ha ha.
Ya.
Sawirka inaa meeshaan soo dhigtida.
May,
Ilaaha illa Allah. Dad badanaa wallahi iga biriiseenayo, wallahi billahi.
Sawirka ma ahan, caadi caadi. Macnaha hadda waxaa dhahday moogtahay ninkan anoo yarow dhihi rabeeno, haddana waxaas dhahay dadaa da'da diidee ama ninkan waa ka weyn tahay camal ama haddana uu iisoo bedelay.
Maya, horta da'da la sheegayaba waa lambar.
Ah.
Lambar waa moogtahay, mar lambar hadday imaadana maanta qof walbo lambar wuu iska sheegan karaa.
Ma waa la kala weyn.
Aniga maanta hadda meeqaan jira mataqaana?
Ma waa la kala weyn.
Aniga hadda haddaan meeshaan u sheego dadkan waxaan jiro way la yaabayaan. 16 sana jira aniga. Under 18 ah. Yeah.
16 anaa kugu ogaa.
Wakaya.
Haddaa meeshaad Ah.
Meeshii la istaagsanaa weli. Meeshii ay ugu ogeedaa weli istaagsanaa ebo.
Intaa fan ku jirtidaa ka saaraysa Ethiopia camal.
Markii horena si u aqaanay, haddana kadibna mar kalaa bartay. Saddex maraa horta ku bartay gabadhe.
Been ma.
Markii hore, markii dhexe iyo markii dambe. Hadda ma faahfaahinayna, laakiin adin sheekada noo sii wata.
Maya, waxaa islaa mataqaanaa haddii oo maxaa waye maanta oo maxaa waye Ilaahay kuma soo diiday Hosow aa isku dhiibtaa isdhax bes waa documentiyo kaa diyaarina oo Ilaahay maalin dhan soconayo documentigeyga. Marka backgroundtigeyga haddii la fiiriyo dhibaato
Documentariga waxaa ugu horeeya sawirka. Sawirkan waa soo helay.
Alla ba'ay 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 ba'ay.
Sawirkan waa soo helay.
Xilligaas xanuun ya.
Saddex.
Ma saas miya?
Ah, saddex adiga ilaa iyo saddex file kale oo kale meelahaas ii dhiman, markaasuu buuxsamaade.
Maasha Allah.
Hawshiisa markaas la galaa asxaabta.
Meeqa bilood ay qaadanaya isleedahay?
Ya.
Markaa fanka ka baxale markaas iska soo dhiga laga bariisay markaas dib Laakiin intaan fanka ku jiro haddii oo lasoo dhigo dee waxaa la leeyahay mar waa sidaa muu soo maray.
Maya, maya, maya. Maya, fanka markaa ka baxdid waxaa leeyahay dee ninkan intuu fanka ku jiri jiray maxaa u keeni weyse waxaan
Saas miya?
Hadda marka baasha dhaqaaqaysaa.
Meeqa bilood camal ay qaadan?
Ninkan waa cabsanaya, iska sugay.
Black and white loo dhiiba dadka ka dhex yaqaan.
Maya, projectiga uu dheeraana iska sugay.
Wuu jiray.
Asxaabta marka aadaan idin salaamayaa. Wallaahi maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo walaalkay channelkiisa. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo dee videogan keliya kuma ekaan doono, videoyin badan insha Allah wada qaban doonaa. Maantana waxa aan qaban doono gadaal unbaa ka arki doontiin hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah. Ama documentary yahay kan oo sawirkii wixii lagu dari rabaa.
Cabsi Cabsi waaye inaa hadda kabiga ka hortaa rabtaa.
Waxaan joognaa meel aad iyo aad u jawi macaan. Meeshan waxaa inoo fadhiyo dee codka koley waa maqli kartaan, waa ninkii Biyonda ahaa. Ninkan kale ustaadkan ma kaamirada isku yihiin. Isku fiicantii sooma?
Isku jirnaa.
Aad iyo aad. Marka dadkan horta bal hal mar adinkana idin salaamaan. Dhinaca kalena waxaa naga soo fadhiista isna sheikh kale oo u imaanaynaa. Bal masaarkoosin.
Waa isku jeednaa, asxaabtaada u jeednaa.
Maasha Allah.
Waa ayagaa noo
Sooyaa baa u ekaaday. Iga fiiri.
Documentaryga kaa sameeyo waay. Weliba documentiga waxaa ku qora aniga fooqa sare.
Haa, ciyoon la sameeyey baa wallahi. Wallahi billah. Billah.
Asxaabta waa salaamnay, 114 ku salaamnay. Wixii lasoo wadanay akhyaartana idin sheegaya ma idinka hordhiceyno annaga, laakiin mar walba waxaan jecelnahnay gadaal inaan joogno bis, dad kale inaan isku balamin.
Boortiyeeriga gadaashiisa.
Faataxada noo maro warka.
Wallahi ilmaha naga xanuunsanay.
Warka dhamaystiraya.
Meeshan waxaa noo jooga isna macallin kale.
Waa salaamantiin akhyaarta meel walba aad joogtaan. Magacayga waa Maxamed Iimaan.
Maxamed Iimaan, maasha Allah, maasha Allah. Laakiin magaca ninkaa dhehaysa.
Waaba la kas oo magaceyga aniga waaba la kasaa. Aniga magaceyga dad qaar iska saaya la kasaaya. Ismaaciil Soomaali Son haddaad maqashaan waa aniga meel dheer ma jiro. Ninkaani
Waagii oo Facebook oo shidnaan jiray aan ku xasuustaa.
Bisigii burdaa ninkaani waaba walaalkeyga Marwaan, waaba la yaqaanaa.
Maasha Allah.
Buuq kale Waa kaasaa.
Walaalkii iska yaraa ahay, iska kee barta. Walaalkii iga weyn waaye.
Soo dhawaada.
Horta mar haddaad waddanka ku raagto oo si walaahi iska noqoto, Maxamed oo kala noqonay. Ha, hadda meeshaan asaa noo door, wuxuu dhahay niyaddaa lagu degsadaa, waa la imaadaa. Marka maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay, gaar ahaan hadda Biljamka. Haddii dadkan igu dhex arkaan waxay isleeyihiin niyaho Biljamka goorma imaada, way ila yaabayaan. Laakiin videoga markaan ka noqdo lay soo saar, intaasaa kaa cabsana. Magaaladeeda weligii garan kuma gashan garan, magaaladan garana Ingiriis kuleelka lay keenayo, hawada lay keenayo.
Designerkan waa ii sheegtay designerkan inuu ka dambeeyo.
Wadaadka carabka ha qaldiniyo miskiinka.
Maasha Allah, horta waxaa hilmaamnay ciid inay ahayd, khamiiskiisaan kusoo xasuustay. Ciid mubaarak meel walba aad joogtiin.
Idinka ma ciidaan, laakiin anaga waa ciidnaa.
Maasha Allah. Ciidda ciideeda Ilaahay bashbashi barwaaqo, ducadan waa ku fiican, waa ogtiin ilaa Ilaahay ciidan ciideeda Ilaahay bashbashi ilaa idinkana aamin ku haya yaa asxaabta.
Oo noo duceey wallahi. Noo duceey oo Iyo waddankeena culayska haysta.
Maya, aaminta aaminta idinka noogu kabo.
dhibaatada haysato, Ilaahay Noo duceey.
Ninka Biyonda ahay wuxuu dhahay mataqaanaa ciid lugtay furtay, mar haddii lugta furtay, laakiin aniga ducadiyaa liigu leeyahay. Ilaahay samasamaha nagu gaarsiiyo ciidda ciideeda. Idinkana aad baa idin salaameynaa. Wadaad keliya lama aho adhehe waxyaabaha nagu aragtay keliya maniine, wadaadna waa nahay.
Oo isla baxa walaahi. Waxaan aadnay markaasi hawshii inaan soo qabano oo intii markaasi meelood location aan aragnay inaan wax kusoo sameyno. Runtii meelo badan oo qurux badan aad arkaysaa oo inta wax maku samaystaa, inta wax maku samaystaa aad isdhehayso. Waxaan u sabab ahayd markaasi meesha aan tagnay, yacni ama locationkaasi sida uu maaragtay markaasi u qurux badnaa, maadaama isdiyaarin aad u badan uusan muuqaalka ku jirin oo maaragtay dee hawshaasi sida loo qaban lahaa ah ayaa waxaa maaragtay markaa keliya aan xoogga saarnay muuqaal ahaanta kale kasoo kooba in meesha adiga locationka ay noqoto markaasi meel oo adiga at least entertaining ah marka la daawanayo. Howshii sidii ayay noogu soo dhammaatay. Markii ugu dambeysana markaa sidii ayaan kusoo tagnay adiga xilligii maqribadii ahayd oo kale, adiga 10kii habeenimo meelahaas ee hawsha inoo dhamaatay. Xilliyada samarka oo hadda lagu jiro oo kale qorax dhaca aad u daahaa. Marka xilligaa hadda aad arkaysaan waa 10kii habeennimo oo weliba wax lasii jiro, magaaladan markaasay sii shidmaysay. Marka waa jeclaan lahayn xitaa inaan iska sii joogno maaragtay meesha aan maaragtay dee xogaa aan kusii shashaacno, maadaama jawiga aad arkaysaan magaaladu ahayd markaan kasoo tegaynay. Balse waxaa jirtay in waqtiga oo nagu yaraa aawadiisa qof walba markaasi uu hawl dhankiisa uu ka lahaa, sidaa darteedana maaragtay markaasi ka dhigtay in sidaasi aan kusoo kala tagno. Hawshaas aan projectigaasina wuu soo bixi doonaa, markii uu soo baxana waxaad ka daawan doontaan channelka walaalkay Marwan Yare. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa nabad aadam.